Habeenkaa 31-ga, ma fahanteen?
Insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Okay, Bisha 1-deeda la seexanaa miyaa?
Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo.
Bisha 1-deeda la seexanaa?
Aa, anaga soconaynaa.
Ma ilaa bisha 1-deeda, bisha 1 markay August.
Ilaa bisha 1-deedaa soconaynaa anaga.
Shakawdeeda haa, hubkaa la gelayaa markaa.
Shalay ma ujeeda ayaan hubka la soo bandhigaya, ma ujeede salinta madaxweyne markuu tagay.
Weli kulli Lama soo bandhigin, saasay tahaa, waa dhiban.
Madaxweyne markuu u tagay Firdhiya u tagay mowt.
Oo kaale ayaane, bisha 1-deeda somaa, bisha 1-deeda somaa maalintii Puntland?
Lacag buu siiyey, lacag buu siiyey, lacag buu siiyey.
Puntland somaa
Wada gacan ciidanka
Kulligood lacag buu siiyey, kulligood.
Tago wada salaamaya ma jiro.
Anaa la hadlay gabar salinta joogta aan saaxiibnahay, ma ogta?
Haya.
Oo qaad ku gadaa, saaxiibaanahay oo Nalay Axmede.
Lacag fiican ma siiyey?
Kolay lacag fiican lacag waa siiyey.
Dadka agtiisa sheegaya.
Maasha Allah, mar hadduusan ba dee lacag la'aan ugu tegin oo intuu u tegay oo lacag wada siiyey, soo maasha Allah ma.
Maasha Allah. Inaadeer, bisha 1-deedana waa maalintii jaarke.
Haa.
Marka maalintaasaan seexanayna miyaa?
Barxadda Garowana lagama seexa, barxadda Laascaanoodna lagama seexa. Dhoolatus military baa socda, dhoolatus military baa socda, xagga midna lagama seexan dee.
Maya, reer Waqooyi Bari waxay rabaan inay baashaalaan baashaalaan ilaa bisha 31-ka, 1-da markay gaaraan,
Maasha Allah.
Dhegeysta. Dhegeysta.
markay 1-da gaaraan inay wada seexdaan bay rabaan.
Dhegeysta.
Ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay Luuna Cafe ay ku wargelinaysaa in habeenka ay Sabtidu baxayso, Axaduna soo geliso, taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadkan 2026 ay qaban doonto xuska sanad guurada aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba habeenkaasi Luuna Cafe waxay ku ballan qaadaysaa in aad halkaa kula caweyn doontid fanaaniinta Waqooyi Bari, gobolada aan inaba codkooda caadi ahayn. Haddaba taasi si ay kugu suurto gasho, Luuna kaalay oo qaado kaarka aad habeenkaasi meesha aad ku geli doonto. Waxay faahfaahinaa fadlan kala xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda. Sanad guura wacan.
Ka sheekee.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimada dowladda Waqooyi Bari waxay Luuna Cafe ay ku wargelinaysaa in habeenkaasi
Ka sheekee, walaal.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Xaalada maarada anaga ka sheekee, walaal.
Maasha Allah walaal, maasha Allah.
Caadi ma caadi ma.
We don't wanna hadal, walaal.
Caadi ma.
Hadal ma rabtiin, habar yar macaan, hadal dhan ma rabtiin.
Wixii baxayaba ha baxo, walaal.
Ninkii tagaya Yaa ninkii tagaya.
Ninkii tagaya ha tagee.
Waqooyi Bari waa dhaqaaqday.
Waa tillaabsatay.
Socotay, waa dhaqaaqday, waa tallaabsatay wallaahi, sida libaaxay u tallaabsatay weliba, maasha Allah, geriya gabanimo. Waa aragtaan nabadgelyada ka jirta iyo madaxweynaha fiiri, ciidanka xabad xabad buu u salaamaya, baqdin male, waxba male. Maamulada kale oo dhan
Wallaahi bilaa waa midda laga yaabay.
Waqooyi fiiri, banqayaamo banqayaamo waxa laga tiriyay, eeg, banqayaamo kii yara eedadan waa ka tiri.
Maalin lagu baacsadaa bixiyeenkaas.
Maqal.
Awaan.
Haa, baqayaa muxuu yahay?
Wuxuu yidhi adeerkay Baashow, markaan baadhay magacaas, niman maalin lagu baacsadaa bixiyeeneemkaas, baqdintii markii lagu cabiro belelkii yeedhaya, baqiyaamo waa ula ekeedo bilaahiya, ragna waa ku baashaaliyeen guulka buuxsada ee markaasay badhaadho u ahayd beerad goon badan basharkii halkaa lagu eeday yaa ba'aas garanay naanaysta haddii ay baxsheen.
Guriga hoosta ku jira samayso, caanaha way yaalaan.
Soo maray dhul bayaansheen. Marka waa loogu garaabayaa nimanka halkaa lagu eriyaday, meeshaa la arko lagu eriyaday inay baqiyaamo bixi da baqiyaamo wayba ahayd, laakiin ragna waxay u ahayd beerad goon badan. Marka waa caadi, waa caadi, waa loo qaateen, way looga qaateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaan, magac baqiyaamo.
Ka sheekee.
Baadhay magaca.
Sheeko miyay leedahay dee?
Ayaanay banqayaa xilliga la bixiyay mataqaanaa? Waa xilligii Goojacade laga saaray.
Haade banqayaamo way ahayd, waa ta kahoodi qaateen sanad baa ku dhacay.
Meesha kasoo dilaacay moogtahay, way yaaceen moogtahay, banqayaa waagaasay bixiyeen.
Dee haa, waaba tahay qayaamihii way tahay walaal. Aba meeshaas haddii lagu baacsan lahaa qayaamihii way tahay.
Horta ninkii kabihiisa ku aamin waa lugihiisa gacmaha ku qaatay. Taas leeyahay.
Aniga ninkaan jeclahay muxuu sheegaa? Aniga ninkaan jeclahay saana u cararaa moogtahay, ayaana cararaysaa amanaysaa, saa wiil baa ka soo horbaxay moogtahay, dhag wuu goynaa, goysku islahaa uu iswada gooyey, mid kalaa ka soo horbaxay, wuu dhacay, dhulkuu ku dhacay babe. Waa kana, waa kana kaan ugu jeclahay adduunka, waa kana.
Fiidoyaashaas hala kayd gareeya yaa fiidoyaashaas.
Waa kana, waa kana.
Walaal, qofkii hadlayay maxaa idhahdaa?
Arag, arag, ma jeedaa?
Si kale kuma arkaysaa.
Alla Taas waa funny, laakiin alla waa
Waa kana, waa kana, si kale kuma arkaysaa, sug.
Waa kii kabaada gacanta ku qaatay. Waa kii kabaha gacanta ku qaatay.
Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, wuu gooye, wuu gooye.
Kan waa kii kabaha gacanta ku qaatay dee.
Sida loo xirxiraya day.
Waaba la qabtay, waa la hayaa, waa la hayaa. Xag kasta waa laga jiraa ma.
Goy, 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 carar, carartaa, carartaa.
Inaa lillahi, waxba balaha ga yaacay caadi.
Fiiri, ayaanay, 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 waxaa faniya mataqaanaa?
Carar, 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 carar.
Ayaanay, waxaa faniya mataqaanaa?
Alla waxaa maqli jira nafta orod bay kugu aamintaa.
Gabadha canjiraysa maaragtay oo gurigeeda dhex joogta ya.
Oo uu daawanayo kii kabtaayu qas.
Taasaa ka qosol badan, Ilaahay baa ku dhahay.
Wallaahi bilaahi, aniga wax kale kuma qosla.
Waxa samaysa mataqaanaa? Ana markaa wacray ayaanay shalay baa lasoo dhigay kowdha videogaas.
Wax kale kuma
Oo kale ayaanay way ku daawanayaan waa ku baashaalaysaa inaad Kuwo badan baa hoos
Ilaa bilowga ilaa dhamaadkiisa markuu kii dhahayo war waa tan.
Laakiin wiilkii duubay wiil Majeerteen uu ah, intaasaa Majeerteen ugu mahadceliyaa.
jooga.
Waa taliya jaqaaq dee.
Haa, wiilkii duubay intaasaa Majeerteen.
Wuxuu dhahayaa ha alla hooyadiisaa dhimatay baan dhawayd daraad aduu laba dhowr bere ka hor.
History buu reebay, wallaahi history.
Wiilka xirxirayana, kan xirxirayana mataqaana ayaanay.
Kuu duubay, adi kuma duubin yaa, isagaa views raadsanaya sooma.
Viewskiisii u duubay, laakiin ani viewskiisa maxay ka qosay? Waa doctor ebre.
Annagu inoo anfacday, laakiin ha waa ka faa'iiday, masha Allah.
Ani waxaan ka helay mataqaanaa ninka Gaadhiga wata oo meesha gaadhiga ka horreeyay baarkibkuu soo agdhigay ogtahay.
Wadna kuma laha.
Odayga yarkaasoo ma aha odaygii soo booday, waryaa taala dhahay, yaa rabteen, yaa rabteen dhahaya.
Wuxuu u maleeyay ciidankiisii inuu la joogo, ciidankiisii inuu la joogo u maleeyay.
Naxaya.
Gaarigii buu arkay ciidankii, gaarigoodii uu arkay meesha baarkin gareeyay.
Daaqada furaya kasoo boodaya.
Wareedha ma maqlaysaa? Aroortii Gooja Cadde saa loo galay magaran. Wallaahi kuwa waabooyin hurda markii loo galay waxay ku leeyihiin bismillaahi raxmaan, maxaa dhacay, maxaa dhacay, laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Markay arkeen dad aysan garanayn aan dadkoodiiba ahayn iyo ciidamo kala ahayn.
Alla Maasha Allah, Ilaahay una barakee. Maqal arka.
Baa la diiday haddaan gawrac lagu raad gabaadkii dilsoonaa haddaan geyrac laga joogo.
Shaydaanka ka naara.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan weerar kugu gaabo gablan iyo agooniyo haddaan geeri kugu raadi yeel irmaana haddaan gurafka loo xoori gabal dhiciyo waa beri haddaan gumca kugu qaado gaabaa la diiday haddaan gawrac lagu raadi gabaadkii dilsoonaa haddaan geyrac laga joogo nabadii la gees maray wax dhan baa colaad loo
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi maanta yaa waxay maanta guusheenu gaarnay, qalsiyadaasaa noo keenay, ilaa noo barakee.
Wallaahi ma ciidamo UN miyaa loo baahan yahay? Adoo qalisi haysta ma UN baa raadsan lahayd?
Oo waxaa la yiri weli ciidamada gabdhaha lama soo sharaxi, lama soo bandhigin kuwa gabdhaha.
Oo maad arkin miya adiga gabadhii?
Soo dhigay gabdho horta.
Gabdhaha weli lama soo dhigin baa la yiri.
Ma aragtay adiga, ma aragtay?
Islaan waxaa la yiri inkaar qabtaa, islaan inkaar baa tababartaa la yiri, anaa warku waaye.
Facebook ay soo galeen gabdhaha
Ma aragtay adiga, ma aragtay gabadh, ma aragtay soo qabanaysa mid baxsaday?
Oo de waxaaba joogtay abwaanadaaba joogtay, abwaanada hadda Nuur Baaruud ku qoran tahay. Ninkii ay baacsatay aaway qoriga kasoo furtay, qoriga haysatay kasoo furtay, ninii doore kasoo furtay tan abwaanada, abwaan maxaa la dhahaa, Nuur Baaruud.
Subxaanaka ya cadiim.
Qoriga ay haysata meesha ugu tiirsan ee maxaan dhihi rabaaye meheradeeda ninkii door ee baacsatay kasoo furataa, baastooradana nin dhintay bay kasoo baxsataa.
Qorigaas ma gadaysaa?
Ma gadayso, waa BKM weeye macali silsiladiisii ay buuxdo oo 3 qasnad agtaallay soo furatay.
Qorigaas waa sharaf mowtahay. Aniga waa mutxafkaan dhigi lahaa, wallaahi waxaan dhigi lahaa
Maya, meheradeedayba ku ilaalsataaye.
Museumka aniga dhigi lahaa. Waa wax sharafa dee, waa sharaf weeyaan.
Meheradee ku ilaalsataa, halkaas u yaalaa.
Qoryahan maaragtay habluhu soo furteen, qori qura la iibin maayo, waa xasuus qor, ma garat?
Maya, kuwaas waa in mutxaf in loo sameeyo, waa in museum loo sameeyo. Waa ma xasuusataa professorkii Jabuutiyaanka wuxuu dhihi jiray daraawiish raggoodii baa taqaaniyeen, dumarkoodii ma barateen horta. Wallaahi billahi, professorkan kan yuulka ma aragtay gaaban?
Kan oo samaroonka ah?
Maya, Jabuutiyaan waa Ciise waay.
Haa, kan warka badan leh.
Ha, aniga maya uu aad buu hadla.
Gabdhihiina waa aniga WhatsApp kugu dira, fiiri dee, maxaa khaldan?
May, kuwan Majarteenaa loo dirayaa, walaaley.
Waxaaba jirtay waa gabadh baa jirtay.
Kuwan Majarteenay soo xareynayaa, annaga raggan Isaaqaan u direynaa. Shaqada waa la kala leeyahay.
Sax.
Ay, shaqada waa la kala leeyahay. Sug, jaajar noo soo qaaday. Wallahi waa sheeko fiican be oo gabdhihii calanka say u wataan arag.
Hadee.
Waa naaga fariida ama aniga buurnida, ani buurnidayda oo ama la talaabsan karo.
Miyaa?
Goormaa ciidan noqdo adduunkan? Inaa ciidan noqdo aan ugu jeclahay.
Waa yoomin.
Buurnidaasaa idhi ilaa inta la igeeyo Sarar Weyne iyo Laandheer.
Mama buurida aamus.
Ilaa Sarar Weyne iyo Laandheer iyo Burburis inta la igeeyo, bahalo aryaa lii dhiiban baaciye moogiye, walaana baruurtaa dhiciin.
Naade inaadan ma buurida adiga laf yar.
Waa buuranaya qof 80 kiilaa, maxaa u dhiman? Dhimashaa u dhimane, maxaa kaasi ama?
Laakiin fiiri.
Qofka 100 kiilo.
Fiiri.
Boqol iyo labaatan ah.
Orodka marka la yidhaahdo
Waan seexday, waan seexday.
Maaragtay, markii la yidhaahdo orod, maaragtay, orod markii la yidhaahdo, wallahi waxaa jira.
Horta laakiin adeero, midaan kuu sheegay, 70 kiilo haddaan noqdo, ani mataqaanaa, 70 kiilo ilkaha banaanka imaanayo, qof dhuuban oo dhuuban oo dhuuban baa noqonaya. Maxay tahay?
Ma inaadan sidaada, maasha Allah, ku tahay hindida adduunka iska daa. Maxaa ku saarka catirna? Anugu hadeer waxaan ahay, wallaahi 100 baan ahay weliba haddaysan
100 walaal waa dhimasha walaal, 100.
Maya.
100 is too much.
Horta caafimaadka ugu muhiimsan.
Stress.
Alxamdulilah.
100 is too much, walaalo.
Fiiri, caafimaadka ugu muhiimsan waxaa jira. Horta nin baa wuxuu soo saaray, wuxuu ku leeyahay bini aadamku afar xayawaan buu la mid yahay, moogta? Xagga cunnada, mid waa libaaxa, midna waa sida dubka, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, baashii the blue bolibird, cadaanka dubka cad, maaragtay. Midna waxa weeyaan sida yeyda, midna sida baashi wuxuu maxaa la yidhahdaa, thacla, maxaa la yidhahdaa, sug, daya daahiri dawacada.
Haye.
Marka stress qofka qaar ba markuu stress ku dhaco cunno cunaa, moogta.
Noolaani stress baa ayaan hadda.
America keliya laga maqlo qof stress hayo buuran.
Horta Soomaaliya
Wallahi billahi, maya, qaar baa waxay xitaa in yaroo stress hadduu ku dhaco.
Waatana, waatana, gabdhihii baa noo daawana, gabdhihii waa kana, gabdhihii waa kuwana. Alla baaye, jaajarkaaga dhac wale kaama daba haro nooba sheekada.
Marka dubka, maaragtay, kuwan kan ku nool North Poleka, ka ku nool, cunadiisana way yar tahay, sababtoo ah wax badan ma helo, moogta, cuno badan ma helo. At the same time markuu wax cuno wuu ku naaxayaa. Waa dub, waa taqaanaa, soo ma?
Kuwa qabowga joogo dufta miiran soo
Kuwa ahaa dubkan cad oo meelaha barafka ku nool, hal mar baa laga yaabaa inuu wax helo oo wax cuno, intiina uu ku naaxayaa, moogtahay. Dad baa jira dad baa jira wax yar cuna.
Horta ani shaah iyo caana haddaa iska dayn lahaa inaad iroo dhuuban lahaa.
Dad baa jira wax yar markay cunaan naaxaya, wax yar ba cunayaan dadkana sameeyin, at the same time ku naaxayaan.
May, aniga waxa ilaaxiyey AI.
Dheefshiidkooda xun. Ah, dheefshiidkooda xun.
Aniga marka hore qof buuran umaan dhalan oo dadka burburan maan ahayn.
Isku mid aan nahay.
Dadka burburan maan ahayn. Waxaan cayilay marka aan cirbadaha ilmaha lagu kala fogeeyey isticmaalo, ma garan.
Sax sax.
Markaasaan cayilay. Cayil xataa caadi ma ahayn, cayil wuxuu ahaa nooc nooc kale ah.
Adeer, waa lagu cayilaa.
Haa, ana taas ay cayilisay mugi, cayil kale maan lahayn.
Gabadha gashtay baa arkayo.
Wakaalay inadeeray, ma jirta, mataqaanaa, ciyaalka marka la leeyahay 2 sano oo dhan baa radaacada la siiyaa naaska.
Naaska naago dumar waxaa jira iyagoo siinaya dhiigga ku dhacaya.
iyagoo Siinaya dhiig ku dhaca.
Oo ku dhacay, laakiin badanaa waxay ahayd markay naas siinayaan.
Gaajaday ahayd walaal macaan, gaajada ahayd, dumarkii gaajaysnaabay ahayd iyo aamin. Gabdhaha qurbaha ku dhalayo ayagii oo naaska ilmaha siinayo, haddana bishii laba mar inuu imaadaa laga yaabaaba.
Sax.
Barwaaqada weeye markaad cuntada saa iskugu rido, fitamiinada cunto, seexato, nabadgelyo haysato, gurigaaga joogto, qalbiga qofka biniaadanka wey moogta. Aniga marka hore saasaa la igu dagay. Markaan laba saa ku dhalay qoota qootadaas baa indhaha kala qaaday. Walaahi hooyaa waxay igu tiri, "Naa sidaa samee, balaayadaas ku durduraysa intaas ka daysid ilmaha." Maxaan dhihi rabaa, saa ku samee. Haye waaye, waa sameeyey.
Cunugii oo naasidii cabaayo uran oo laha arka.
Sax.
War intee xaaladda iska salaada intee iska qaban lahadaa. Markaasaa dhakhtarada u tegay, waxay ku tiri dumar hadduu dhiigga imaanayo ee uurka waa yeelanaysaa, macna ma samaysa naasaa siinaysid haddaa siinaysid.
Yaa waa yeelanaysaa, anigaas ah.
Ma ogeyn ilaa magta waxaa dana walaala 20 markaan aadan gaarin hataa caqli badan ma haysatid.
Ayaana Ilaahay amarkiisa aniga ciyaalkayga.
Balaayo haddaan leeyahay balaayo dadka yarayaanta ku guursanayo iska daayo.
Laba laba sano kala weyihiin.
Ma waxaaba fiican ba inay laba laba sano kala weynaadaan ba fiican.
Ayaane ana waxbana isticmaalin ciyaalkayga, Ilaahay xaggiisba wax ka kala waaweyn 2 sano, saddexdeeda ciyaala waaweyn, laba laba sano kala waaweyn yihiin.
Ah.
Ana 11 bilood ay kala wen yihiin.
Ka war
Saasaa fiican, laba laba sanadaa fiican.
Ana 11 bilood ay kala wen yihiin. 3 sano isku xigto oo 3 bilood isku xigtaan dhalaa.
Irbadahana wallahi waa dhib badan yihiin. Irbadahan.
Oo Haddana maya, waaba iska dhali lahaa inaad waa lagu qalaa ani dhasho, marka xanuun kaleetay ahay.
Ayaana caadi, laakiin hadda islaan abtigay qabo oo kala daag toddoba lagu qolo bis waaba laga xira.
Maya, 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 maxaa toddoba la qalaa? Afar markaa dhaafto warqad weynaa laysoo siiyey intaa taale afar markaan dhalay wixii xilligan ka dambeeya adee kuu taallaa baa lagu leeyahay.
Toddobada ciyaalkaa waa lagu qala.
Life insurance galay ku yidhahdeen, caadi maaha.
Fiiri, fiiri, caloosha hal meelaa laga qalaa.
Sax.
Inta marka laga qalo caloosha horta waa hal xabo, waa saas u kuusan tahay. Minka ilmaha garan intaanu leeyahay. Marka inta laga qalo oo inta laga qalo oo inta laga qalo, meeshanaada waxa laga qalaya mabale minka. Arday soo daawada isagoo kumbirir ah soo daawo qaabka loo qalaayo xitaa soo daawo.
Hal cunug baa lagu qalay, cunuga iigu dambeeyaan dhalaa lagu qalaa.
Kulli ma lagu qalay kulli?
Kulli waa lagu qala walaana.
Anaa saas afar baa laga qalay amba hal meel baa laga qalaa, hal meel baa laga qalaa.
Caloosha waaba lagu tusayaaba, waaba sidaaba gebigeeda.
Anaa hadeer dilaya mid door fooshii qalliinka.
Fiiri, toddoba afar meel, afar markii la qalo baatashanaad loogu tagaya cunuga. Afar markii la qalo calooshooda maqaara.
Maaha ayaana toddoba xub weeye.
Tii shanaada loogu tegaya laysaraa lagula qalaya anaga.
Mid shanaad maba isku doonanba yaa.
Tii shanaad Aniga shan baan ka dhigay, soo kaama indhaadki.
Afar baa lagu qalaa.
Shan baan ka dhigay, soo kaama indhaadki.
Ayaane anigoo Ilaahay
Waaba cayriyey dee markii kii yaa.
Ma baacisa, iska baaci, balaayada waxba kuma tirayn.
Aniga ilmahay kale caadi baa u dhalay, wiilkii ugu dambeeya laygu qala, Ilaahay amarkiis.
Alla Ilaahayow, anaa hoosta ka dhalay itusaan dhihi jiray, waan ku duceysan jiray, alla maxaa ari la qali jiray.
Adiga ayaa isku mid baan nahay, ayaanay fool xitaa ma arkin, waxaan dhihi jiray Ilaahay.
Aniga reerkayaga ariga qalaay.
Alla fiican.
Lo qalaay.
Naamus heere foosha xanuunkeeda Ilaah baa i tusine.
Fooshaa fiican horda iga tag ay wareerin.
Taasaa rabnaa, taasaa rabnaa Dhadhamino oo arag.
Maya. Foosha waxaa ka daranba makuu sheegaa? Boolisaa laigu duray aniga, waa la ifooliyey.
Waaba
Markii la ifooliyey oon cirkaan maray oo madaxa dhulka dhigay oo lugihii kor u taagay oo tii Rabbi i qabatay oo waxba furman waayo, lix aan dhaafi waayo, haddana qaboojisa hoo laydhah.
Dee waa Dee waa wiilka.
Waa la ii diiday, waxaa igu dura waa la ii diiday.
11 saac markaan gelgelinayay bay naagta waxay dhahday, waxaan kuu sheegaa, meeshan waxbaba jubu kama soo dhig, lixdaba dhaafi mayso. Lixdana gurigayga anoo jooguu furnaa, gurigayga anoo joogo.
Bismillah, waa siga tayaaba khatar waxaas.
Marka dambe go'aan waxaan qaatay, ilaa mogta da'daba da'da ka dambaysa waa ilbaxaysaaye. Marka dambe go'aan waxaan qaatay, haddaaba silcaysaba ma waxaa maxaa marka hore u silcaysaaba adoona silcin oo meekabtaada kuu marsan tahay miiska kor. Maxaa aniga silac igu wato cilaankayga meekabtaada ii marsan miiska kor ani.
Miiska yaa.
Intaa silcdo oo oyso oo galgalato oo waalato, hadhown in lagu qasho xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha. Marka laba mar silac iskuma keengelina, aniga waa iska baashaali karaa le.
Laba dhibaato waay, laba.
Laba dhibaato waayo. Adiga odaga xunkaa ma baacisaa? Mar hadda ninka dimeeshigii odaga xunkaa maxaan leeyahay inaan ida darana. Odayga dimeeshigii hadda maxaan u caynaya odaga xunkaa kola inuu odayga inuu maxaan ku ogahay ya.
La baaci, la baaci. Yaa, waa la baaciyey.
Ma walaa haddii la isfahmi waayo nolosha waa
Noloshu keliday ku macaan tahay, ba singalnimaday ku macaan.
Maya. Nolosha walaa isfahan weeye. Hadduu guurka yahay maaragta guur iska argagaxay maaragta.
Waxaa dhaanta keliya inaad noolaato.
Saasaa fiican, wadii ciyaalkaaga.
Adigii ciyaalkaaga inaad
Wax laga maqan male.
Iyo ciyaalkaaga inaad noolaataan baa fiican.
Haa. Nolosha haddii guurku qofku uu adag yahay uuna aadan fahmaynin.
Ayaana Isoo celi. Buuq waa bilowmada.
Guurka Soomaalida farxad uma arkaan, aniga waa ka yaabay. Guurka wuxuu u haystaa meel la isdagaalayo oo furimo dagaala.
Guurka haddaan lagu degayn oo lagu qaboobayn, maaragtay, waxaa dhaanta buuq la-aan ku noolow, ma garata?
Exactly, buuq la-aan ku noola baa dhaanta.
Iska joog, haa.
Wallaahi guurku walaa wax dhib iyo dheef buu leeyahay. Laakiin iska stress miiran waaya.
Maya, guurka sharaftiisa waxaa weeyaan, walaalo, haddii qofka aad yani isla joogtaan, aad isfahantaan oo aad isla joogtaan oo aad isfarxad gelinaysaan Oo isfarxad gelinaysaan oo isfahantaan, guurka waa janno.
Fahmaysaa. Oo qof fiican kuu yahay.
Laakiin hadday noqoto caawa dhan in la murmo, caawa dhan hadday noqoto in la murmo, caawa dhan hadday noqoto in
Ayaana walaa. Oo sariirta oo sariirta intii daanta iyo daanta laga kala fadhiisto.
Nin Soomaaliyeed faa'iidaba male ayaanay, maaragtay, nin Soomaaliyeed faa'iidaba maleba, malaa ajaanibtaa dhaantaan siraan.
Waa leeyahay nimanka Walaal, nimanka Soomaaliyeed horta inaadeer, nimanka Soomaaliyeed isku mid maa, kuwa fiicanna waa la arkaa.
Waa la isla fahmaya. male.
Kuwa xunna waa la Kowdhe.
Imisaa garoobta? Imisaa garoobta?
Anigu hadda dhowr sano waa isku joogaa.
Okay.
Dhowr sano.
Ya, adigu miyaada baacin?
Anuu 6 sano waxba yar iga dhiman.
Adigu maada baacinin ya.
Ayaa
Kii hore haa, waa baaciyey.
Ayaa.
Mid baa hadda kula jooga laakiin.
Mid baa ila jooga.
Ayaanay.
Ha, kaa waa isfahantaan hadda.
Hadda so far waa fiicana, dana balaaye iman.
Wixii ka dambeeya lama oga.
Maasha Allah, balaaya maanta.
Allah.
Balaaya iman, hadda waa isku haysanaa, waa isku suursuuroonaa.
Maya, inaadeer gacan ilaahay balaayo ma keenay, dhegeyso.
Horta 7 sanaa garoob ahaa, warku sii in badan baa soo fadhiyey, wax badan baa ogahay.
Waa soo liqday laakiin horaa usoo liqday, inuu toddoba ma gaarina, horaa usoo liqday laakiin.
Ma walaa 7 sanaa fadhiyey, cabsi baaban ka qabi jiray guurka gibiisaba.
Wallahi ayaana 6 sano hadda waxba igama dhino, dhowr 2 bilood baaqad 3 bilaa bilaa iga dhiman.
Hadda waa isku suuro suuroonaa.
Lixdii sano.
Laakiin ana Dhulbaanta any time aa waalan karaa, ma fahanta?
Noloshayna kuma hadeerna kuma hamiyayaba.
Haynagu shaambadayn, haynagu shaambadayn.
Nin dambe guurso.
Gabar waalan
Horaana lagu shaambaday.
La hadal.
Gabar waalan halkan joogto bahar samaa baa single ah, single ma waala, yacni xaraabo miirana, single bay ahayd kowde. Single markay ahayd waxay ku tiri, ayaane waan guursaday, waan guursaday, singlenimada keligaa ku eko hayaa iska dhahay waaya inaad arbacaan anaga wax qayr qaba Ilaahay noo saaray, calafka iyagaa sugeynaa. Waa 2025-kii markuu dagaalada ay socdeen, waxaan ku dhaw guur iyo waxaaba niyaddu kuma jirin, dagaalahan baacsan jira saa. Maxay iga maqnay talo? 2 bilood bay iga maqnay mise 3 bilood. Waa ii imaatay tiyo socota, ii war ma fiican tahaa naayaa, uur miyaad yeelatay? Dee wixii Soomaaliya isku oran jirtay, uur ma yeelatayoo mise waaba isdurtay iyo sheekanaageed baynu ka sheekaysanaa. Way soo booday, bil iyo 20 beriga ayaa lii qabay igu tiri. Maxaa tiri baa ku dhahay, bil iyo 20 beri baa lii qabay oo maxaa dhacay? Maxaa tiri? Dee ninka siduu caadi u ahaa markaan banaanka joogna ayaanay wax balaaya ka dhacdo u ahaayo, khatar aan u ahaayo, romantic uu ahaayo, marba casho la geyn jiray, marba laysoo wareejin jiray. Mar alle markii meherka iskugu keen dhacay oo xaafadii la keenay ninka, waxay dhahday afar indhood buuba yeeshay, labadii indhood baa ka tegay.
Waa sidaa wey, nimanka Soomaalida saasay ku xun yihiin.
Haya, shaqadaada qabso igu dhehe tiraa, dhuqdhuq ma rabe. Ninka marka wuxuu is dhahay bay tiraa, tii lugaad ka xidaye dee saa doontaad samayn kartaa. Saa waxay tiraa, bil iyo 10 beri marka ii dhamaatay baan dhahay tira, waryahay, guriga maxaa kaa yaalay horta? Dee guriga kiradaan bixiyaayo, liiskan ku jiraayo, dhuq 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 dhuq, liiskani beri soo xaruurtii anaa kaa soo tiraya, bigdhe bigdhe. Inuu isgiijiyo damcay bay tiri, qolka kale u guuray, dhowr wiig buu qolka kale jiifay bay tiri. Waxay tiraahday khalaas, si walbaa la isku galay, indhihii baan soo shitay tiri, waa soo fadhiistay, si walbaa la isku galay tiraahday, go'aan baaban qaatay, weed wuu baxay bay tiri.
Furihii sakatuurada guriga dhamaa oo furaha lagu rogayey baabaan ka bedeshay bay tiri. Wac khalaasay tira deh.
Cagta wadada saar bay tiri.
Dhowr iyo toban cishaan hadda waxay tiraahday garooba haye.
Dee haddaa isbedeshay, anna waa isbedelay tiri.
Dee haa, waxay tira walaa ani farxadaa raadinayo, qayle ma raadinayn. Bil iyo 20 cisho shoolada igu dheeraysiiye tiri. Bil iyo 20 cisho shoolada hadduu igu dheeraysiiye, uurna iman. Waxay dhahdeen hadday uur imaato soo nolosha kama sii darayso.
Wallahi Nasiib bay leedahay. Hadduu wax kaga tegay, nasiib bay leedahay.
Haa walaa, Ilaahay waxay aaminsan bay tiri.
Waxay aaminsan yihiin run ku been kusoo xorogala, run ku dhaqan. Marka hore waa fiican yihiin, marka dambena waxa kasi kala la iska dhigay, wax kala la iska dhigay, waa la isbedelaya.
Haa, Beeg baan dhahay bay tiraa. Waa waxay tiraahda khalaas. Hadda waxay tira mid aan asaga markaan baranaya aan ka raacay oo aan shukaysan jiray, kiiba hadda aadaya. Iska aad baan ku yidhi kaaga. Ayada ma ayada aad sideeda camal ma noqon karto, ma fadhiisan karto. Ani 7 sana fadhiya, ayada ma fadhin karto, ayada ma fadhinayso. Dhibkaasaa jira, qofka hadduuna fadhin karin.